Gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, Marwo Foosiye Kayse Faarax, oo waraysi gaara xafiiskeeda ku siinaysay telefishinka Saab, ayaa waxay ka hadashay doorashada 31-ka May ka qabsoomaysa Somaliland iyo haweenka tirada badan ee isku soo sharaxaya doorashooyinkani golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Marwo Foosiye ayaa waxay Saab TV u sheegtay in waqti xaadirkan ay dumarka garwaaqsadeen inay isu soo taagi karaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, taasina ay sabab u noqotay inay soo bataan haweenka kala duwan ee soo sharaxaya doorashooyinkani. Marwe Foosiyo arrintani ka hadlaysa waxay tidhi:
Ahaa wuxuu ahaa dumarka oo dib loo reebayey oo dhaqan ahaan lagu reebayey, waa koo. Waa talabaade iyaga oo baqdini ku jirtay, maadaama ninkeedii iyo inankeedii iyo walaalkeed intiiba ay odhanayaan hebel baa sharaxana, xaggaad adigu ku socotaa. Taasay dhibaatada ahayd haysatay dumarka. Dhaqaale la'aan baa haysatay iyana, oo dee haddii ay xitaa wax ka dhaqday reerka xoolahoodii oo ay wax ka samaysay, xoolihii ay wax ka samaysay inankaa lagu sharaxaya, odaygaa lagu sharaxaya, hebel baa inoo sharaxan oo hebel baa ninkaa lagu sharaxaya. Taasaa keenaysay inay dib u hakato oo aanay. Laakiin iminka way ogaadeen dumarkii inay is-sharaxi karayaan, sababtoo ah dee 70% iyakaa ah wadanka waxaa wax sharaxa, waxaa wax sameeya. Dadkii waxaa soo baxay dadkii inay ilbaxaan, inay dumarkii ogaadaan inay iyaguba wax sharaxayaan. Ninkan soo baxay ee golaha fadhiisanaya ama madaxweyne noqonaya ama deegaan noqonaya, waxa soo saara waa dumar. Marka tii baanu fahamnay in aanu annagu samayno, maadaama aanu annagu samayno, dee annaguna aanu gallo meeshii oo wax ka qaadano oo ogaano inaanu annagu waxna sharixi karno, waxna reebi karno. Marka ta ugu weyni ee keentay waa in ay ogaadeen dumarkii oo kalsoonidiina ay qaateen inay isa soo sharixi karaan iyagoo oo aan cidnaba weydiinin ay isa soo sharixi karaan. Hadeerba waad ogtahay, hablo aada u fara badan bay reebeen dhaqanku oo dib loo joojiyey oo la yidhi hadha, hebel baa sharaxane. Laakiin sidii iyo si u dhowtoona ma nihin. Waana kalsoonida ay isku qabaan dumarku iyo iyaga oo fahmay in ay.
Dhinaca kalena, Marwe Foosiye Kayse Faarax waxay fariin dheer u dirtay haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenka iska soo sharaxaya xisbiga mucaaradka Wadani doorashooyinka Somaliland kusoo fool kale.
Baarlamanka laga hadlo waa saddex hablood oo waxbartay, waa saddex hablood oo waayo araga, saddex hablood oo mutacalimiin ah, waa saddex hablood oo aan bedel baad sheegaysaaye aan barta ay taagan yihiin iska bedeli karin, Ilaahay qadarkiisa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waana kuwo aanu ku kalsoonnahay oo aanu qaadanay, haddana aanu olole ugu jirno. Hablaha deegaankuna lixda gobol meeshay doonaana ka sharaxdeen waa la mid iyaguna. Toddoba hablood baa iyo ilaa tobaneeye, adigu tobaneeye wax ilaa tobaneeye way gaadhayaan hablaha noo sharaxani xisbiga. Saddex baa ah golaha baarlamanka. Horta saddexdaasi iyaku si caadiya baanu garanayaa, waa hablo aanu ku kalsoonnahay sidii aanu baara ku kalsoonayn ee aan loo bedelan karin.
Wayaasir Axmed Cabdillahi, Sirashka telefishinka Saab, Hargeysa.